Hadiyadda ugu wanaagsan ee aad siin karto hooyadaa ma ahan lacag, ma ahan dheeman iyo dahab, ma ahan xajka iyo cumrada oo aad geyso, ee waa in aysan kaa welwelin. Waa in aysan hooyadaa saddex goor habeenkii soo kicin oo aysan qolkaaga hurdada tegin ayada oo fiirinaysa in aad soo hoyatay iyo in kale. Waa in aan loo soo sheegin adiga oo daroogo gadaya ama isticmaalaya, adiga oo gaangis la socda ama dad dhacaya, adiga oo meel xun taagan. Taas beddelkeedana waa in ay aragto adiga oo wax baranaya, Ilaahay ka cabsanaya, mas'uul ah oo ka fakaraya mustaqbalkaaga. Hadde waa mustaqbalkaaga, ma ahan keeda. Marka aad mustaqbalkaaga hagaajiso, degganaanta maskaxeed iyo farxadda ay dareemayso ayaa uga weyn hadiyad kasta oo aad siiso.